Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idiin wadaa sabaayad cheese dhexda laga geliyey, sabaayad aada u waaweyn, maasha Allah, aadna u macaan badan. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videoga hadduu ku qanciyo, like-tahna loo saar, noo share gareeya. Waa sabaayad jiliic ah, garmash ah, qurux badan, waydin qancin doontaa biidnillaahi kariim. Waxaa idin leeyahay muuqaalkana loo like gareeyo, noo share gareeya si asxaab badan u gaaro, insha Allah. Waana kaliyato afar shay ayaan ka sameeyey. Saa ujeedaan, indhihiina macalin idiin ah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, idinkaga hor dhicin ilaa dhammaadka. Isa socod wanaagsan. Saa ujeedaanba, meeshan waxaan soo dhigtay baaquli. Maanta baaquligaas qalinka ayaan ku qasayaa ama ku xashayaa sabaayadda. Kiilo burka cajab ayaan soo qaatay, balse iyada dhan ma rabo inaan qaso, kaliya hal koob kali inaan ka reebaa rabaa kiilada dhanba. Bacdeen waxaan kusoo darsaday caano. Caanaha waxaa kuwa bakadka ku jiro, caano booraa qasan kartaa. Sidoo kale sokor ayaan kusoo daray, sidoo kale cusbo yar ayaan kusoo darsaday. Kaasna waa biyo kulul, caanahana qandac ayay ahaayeen. Waa koob oo caano ah iyo koob oo biyo ah, waana kulul yihiin. Sidoo kale saliid yar ayaan kusoo darsaday. Haddaa rabta ukunaa ku darsanaysaa, haddii aa rabina muhiim ma aha, waa iska dayin kartaa. Sabaayad waaye ama jabaati saa u taqaaniinbo. Kadib waxaa waaye qaadada ayaa marka hore saas u marinaysaa, sababtoo ah qaadada way isku yar celcelinaysaa, kabacdi xashitaanka ayaa kuu fududaanayo. Hadda waa kaasaa. Haddana waa ujeedaan, waan isku celceliyey. Gacanta ayaa rabaa inaan ku xasho. Isla socod wanaagsan. Waxay qaadanaysaa ilaa 3 daqiiqo xashitaankiisa dhan sabaayadaba. Marka waa inaad si fiican u xashtaa. Haddii aad aragti inay kaa yara adkaanayso, waxaad ku darsanaysaa biyo yar oo qandace. Mar walba sabaayadaad ha ahaato wax jilcan, haddii kale qarfaafad ayay kaa noqonaysaa oo dhib badan, cunitaanka xataa kuma yacni kuma raaxaysanaysid. Saas ugu marka jileec ka dhig qasitaanka burka. Sabaayadda markaa qastid, hore ha ka dubin, 10 daqiiqo camal dabool si ay u yaro jilacdo oo marlabaad haddana gacanta u marisid. 15 daqiiqo camal ayaa ka maqnaanayaa, waana isku soo laabanaynaa. Ila socda. Waa kana, walaalaha qaaliga ah, waa ujeedin burka suu iskugu laabtay, maasha Allah, kaaliska araan ku dhaha jileec. Waa isku celinaynaa. Kadib gees ayaan iska dhigayaa. Waxaa rabaa inaan bacdii lagu fidinaa soo qaato. Waatana bacdan, internetka ayaa lagu gadaa, waxaadii $6 camal aa la gadaa. Siiba haddii aad Soomaali joogtaan, Xayaat Mall waa ka heleysaan ama Xayaat Supermarket. Haddii aad Nairobi joogtaan, Galmart waa ka heleysaan, insha Allah. Marka waa kaasa, asxaabta. Hadda waxaa waaye afar, saddex kuus, amiin, saddex kuus ayaan ka dhigay sabaayadii dhan. Intana waxaan ku haystaa cheese, mozzarella cheese, isagaa rabaa inaan dhexda uga daadiyo maanta sabaayadda. Waa kaasa, waan soo xooqay, maasha Allah. Haddana waxaa waaye sabaayadii ayaan u laabanaynaa ama burkii ya. Marka waa kana. Hadda waxaa waaye waa fidinayaa, gees ayaa iska dhigaa, shukumaankan waa saaray. Mar walba waa inaa wax saarta, haddii kale burkuu qalalaya, ma garat? Marka waxaa waaye the more aad dabooshid, the more wax qurux badan aa heshid. Hadda waa kaasaa sabaayadda. Waxaa waaye xoog uma sii fidinayno, maadaama aan rabno cheeseka inaan dhexda ka gelino iyo wax yaroo saliid ah. Waxaan sameynaynaa waxyaraan fidinaynaa, intaan kama weyneysiin doono. Tan kale ee sabaayadan xataa maraq kaagama baahanayso, keliyata waxay rabtaa wax yaroo malab ah, because cheese dhexda uga jiro, ayadaaba nafaqeysanba, uma baahno wax kale, adaaba ka heli doontide. Soo tijaabiyaan ku leeyahay, insha Allah. Saliid yaraan marinaya, kadib cheeseki ayaan dhexda uga soo daadin doonaa. Waa kasaa, cheeseka waa kasoo buuxiyey maadaama ay aada u ballaaran tahay. Marka waxaa waaye haddii yaryariis tahay, wax yar waxyar lee ku dareysaa cheeseka, laakiin anuu saana jecelahay sabaayadan qasaayo ama sameynayo waaweyn ayaan jecelahay, because howl fududeysna way tahay, maraqay waxna kaagama baahanayso. Kadib waxaa xaggaan iska dhigayaa, mid labaad iyo saddexaad ayaan sameyn doonaa, insha Allah, isla stepkaas. Marka way fududahay, guys, way fududahay, ma dhib badno, soo tijaabiya.
Waa kasaa kii labaadna, kii saddexaadna saasa sameynaya. Waa kana, isagana waa soo dhammaystiray, maasha Allah. Geesaan iska dhigayaa, shukumaana sii saaranaya. Kadib asxaabay, haddana burkii ayaa meesha kusoo daadiyey. Waxaan rabaa inaan kuwii le haddana aan fidiyo. Markaan xoogaa u fidina amiin, waan balbalaarinayaa, laakiin tartiib, sababtoo haddaa xoog u isticmaashid way qarqarxaysaa, jiiskii ayaa soo baxaya. Jiiska hadduu soo baxan, hadhowdi markaad dubaysid wuu gugubanayaa, dabka hore kaga dhagaya. Marka insha Allah isku day iyadoo saas u xiran inaadan meel ka jeexin oo tartiib u fidisid. Okay, waxaa moodayna meesha saaranyihiin. Marka waa kaasa asxaabee, waan soo fidiyey. Birtaan ayaan isticmaalaynaa, waa birta canjeer Itoobiyaanka aan ku dubto. Yaa maraa in soo geliyay, mar labaad insha Allah coming soon weeye, isdiyaariya. Maalmaha waxaa waaye TikToka u guurteen asxaabta. Ana TikTok waaba iska necbahayba, qadkaba iguma jiro. Marka waxaa waaye maadaama iska ay maamo isku mashquulsan, ciyaalkeeda ku mashquulsan, TikTok uma badni, kumana jiri. Waan lahaa laakiin waa iska xiray. Marka saas ogaada, waa waqti lumis, ciyaalkaaga xataa ku hilmaamsiina, ma garat. TikTok faa-iida ma lahan. Insha Allah inta igala socda ani YouTube maadaama uu yahay duq, ana duqa ahay, ma garateen? Marka igu qaata asxaabta, intaas iga kaftan le waay. Dabkaa ku dubeysa ha ahaado mid gaaban. Okay, markay wax yar saas soo yaro guduudato waa gedineysaa. Kadib haddana waxaa waaye hoos marka ka yar guduudataa dareentid, saliid ayaa hoos uga daadineysaa. Hadda waa kaasaa, sharaxaad badan uma baahna. Waa kaa saliida meesha ii taalo, hoos ayaan uga soo shubayaa. Saliidda way yaro badan tahay meesha kusoo shubay. Waxaad ogaataan labada dhanbo saliidaasaa ku dubayaa, saliid kale kuma shubi doono, waa arki doontaan. Aadna waa u kulushahay. Dabkan ku dubaya mar waa gaabinaya, marna waa dheereynayaa, maadaama rabo inuu waxyaalo qurux badan ii soo baxo, iga gugubanin. Marka waa kaasa asxaabe, waa ujeediin sabaayada jilcaanta saasaa ku ogaani, way iska soo fuureele, lagama sheekeyn karo. Haddee waxaan ku dhahay haddana saliid uma baahna qeybtan kore, waan gedinayaa leh. Waa kaasa isla saliidii leh hoos leh. Kadib waxaa waaye waa ku guduudinayaa. Dabka waan gaabiyey markaan inaga gubataan ka cabsaday. Marka asxaabe, saas lee lagu wadaa tartiib tartiib. Sabaayadda hadda waxaa cuni karta ilaa saddex qof, aada u weyn tahay. Yaa qofkii loo saaro saxanka, waxaan ku dhahay ilaa beri kama kacayo, laakiin ilaa saddex qof way ku filan tahay. Yaryariis waxaan ku dhahay waqti lumis waaye, waana daalaya, ma garatay? Marka waxaa waaye tanaa iska jeclaysta inaan iska sameysto mar walbo. Birtaanba sababteeda la usoo gaday iyo canjeelo waaweyn gurigeyga le inaan ku casuumaa fiicneed, waa ila yaabi leedeen. Wax waaweyn leh kas waa jeclaha wax waaweyn. Marka waa kaasa asxaabta, sabaayadan waa kaasa tii xabadii koowaad, garmash macaan, dhadhan fiican. Hadda waxaa waa indhihiina macalin ah dahabi. Sabaayada hadaa rabtid inaa ogaato inay jilic tahay, saasaa ku ogaanaysaa. Alright, ana waa tii labaad. Markaan saartid waxaa waa gadinaysaa ayadoo wax saliid lahayn toona ayaa gadinaysaa. Kadib markay yara guduudato wax yar ayaa saliidda hoos uga shubeysaa qeybta hoose, ayadaa iskeeda usoo fuureyso. Hadday kuusoo fuuri wayso meeshaas, waxaa waaye sabaayad adeeg ka rajay. Yaa ceeshka waa aragteen sababta uu usoo fuuraya, ma garanay. Waa yacni xashitaanka waa jilcisaa. Marka sabaayadana saas la yeela insha Allah. Maasha Allah, hadda waa ujeediin, isla saliidii lee rabaa inaa haddana korna ku guduudiyo. Dabkina waa gaaban yahay, mar waa dheereynaa, marna waa gaabinaa, ma raba inay iga gugubtaan. Birtaana waxaan ku dhahay dabka itaabsiile waa wax dhan way gubee. Way weydiin doontaan birta intay ka keen. Birtan waxaa kasoo gaday Day to Day, waa garanaysaan inta Islii joogto ama Nairobi. Day to Day aan kasoo gaday, hadii wax $25 ka yar aan kusoo gaday. Wow, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa soo dhameeyey xabadii saddexaad. Waa iska waxaa waaye videoga inuu nagu dheeraadan diidayay. Marka waa kaasaa sabaayadeennii ama chapati, sidaa ayuu kusoo baxay ayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay saxanaa noo soo saarayaa.
Waana soo qurxinayaa. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, saddexdaba ma kala dhacaan. Saddexdan xabo waxay u qalmaan sideed xabo yaa waaweynka. Calaa shantii cunug buu xabadaasaa ku filan, ma cuni karaan, waaweyn tahay. Marka waa kaa asxaabey, inta waxaan soo dhigtay saxankan. Kadib waxaa waaye waxaan soo saaray laba xabo. Yaa waxaa waaye geeska waxaan soo saaranaya shaax cadeys ah. Qofkii rabo shaax bageeska waa cabayaa. Kadib inta waxaan ku haystaa koobkaas. Sidoo kale malab muhiim waaye, malab la-aan wax ma tareyso, yacni wuu macaaneynaa, ma garatay? Laakiin qofkii aan rabin waxaan dhan wuxuu sameysan karaa wax yaroo suqaar ah, kuma soo baxaysa laakiin suqaarka. Marka waa kaasa asxaabe ee deg deg haddii aad tahay qof shaqeynayo, subaxii waqtiga ku yaryahay, habeenkii sameysanaysaa wax badan, meelaa dhiganaysaa, fridge-ka xataa waa gashan kartaa intaa bac ku duubtid. Kadib hal xabo ovenka ayaa ku kuleysanaysaa, dhag, shaqada hataa u qaadan kartaa. Marka waa kaasaa, hope waxbaad ka faa'iideen meeshan. Sabaayadeenan waxaa waaye intaasay nooga eg tahay. Waa muuqaal yaroo kooban oo qurux badan. Isku daya inaad meel fog gaarsiisaan si anagan dhiirigelin ooga helo oona u dadaalo, ma garateen? Ani muddadan YouTube waa ka maqnaa asxaabey, waa caajisay saa horen kugu sheegayba. Marka haddan soo laabtay, isku daya inaad yacni like igu sharaftaan. Waadna mahadsantihiin mar walba saa noo dhiirigelisaan, saa horey noo daawataan. Aada idinkaga mahad celinaya daawashadiina iyo dhiirigelintiinaba. Waadna mahadsantihiin mar walbo. Asxaabteyda waa familkeyga yaa dhaho saas. Okay, marka waa kaasa asxaabey, waa mahadsantihiin. Abuu lagama sheekeyn karo dhadhankeeda, caadi maahan. Soo tijaabiya, waa qarmash, aaday u macaan tahay, waan ka helay. Like hala saaro, hala share gareeyo. Balanteena waa muuqaalo qurux badan oo cusub insha Allah. Waan soo dadaalayaa, adinkana like igu dadaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.